Waa muuqaal yaro kooban oo aan doonayo inaan hawada u mariyo, isla markaasna bal aan u faa'iideeyo yar walaal ah oo magaciisa Hoosow uu yidhaah. Waxaan leeyahay, Hoosow, bal hoos ka soo bax, bannaanka usoo bax baan leeyahay. Taa waa kaftan. Saddex su'aalood oo kala duwan ayuu ninkan walaalka ah hawada iisoo mariyey. Waxaan arkayaa markaa in haddii wakti badan uu gelin lahaa internetka oo uu xoogaa time uu fiirfiirin lahaa, su'aalahaas inuu weydiiya uma uusan baahnaadene internet ka heli lahaa. Marka ugu horreysa, in P-da kore lagu daro iyo in B-da hoose lagu daro waxba isma dhinto. Labaduba waa laba group oo ka mid ah groupka tirada badan ee qoomuludiinta caalamka ka jira ayay labaduba ku jiraan. In middaan lagu daray, in middaan lagu darana, keliya waxay sheegaysaa groupka meeshaas present ka un bay sheegaysaa. Maxaan ka wadaa? Markii aad fiiriso magaca oo dhammaystiran kooxdaani, qaybta dambe waxaad ka arkaysaan in isla B-da naftirkeedaba ay ku jirto. Oo B-dan maxay tahay wey su-aashu marka tahay? Waa pansexual wey. Tii horena maxay ahayd? Waa bisexual wey. Labadooda midda panta ah hadda, midda panta macnaheedu waxaa weeye waa qof cid alle cidda uu arko markaasi la falgeli karaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, iguna soo biirsid hadday cusub tahay. Haddii aan ula joogtana aad baad umahadsantihin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo qaato inta yar uu socdo hadduu Eebe idmo. Ninkii loo lagu magacaabay Xuseen Jaamac, dabcan dadka badan ay wada yaqaanaan, youtuberka ah, xaggana tiktokerka ah, ayaa wuxuu soo gudbin jiray maalmahan dambe, saad ka arkaysay, muuqaalo ku saabsan xarunta Xalane iyo waxa ka socda iyo mucjisooyinka ka taagan iyo weliba dadka jinsiyaadka kala duwan ee Xalana ku nool iyo macnaha safiirada meesha joogo, qaabka ay kusoo galeen waddanka iyo qaabka xun ee dhaqan xumada yani ku saabsan ee waddanka ugu faafinayaan ayuu maalmaha dambe soo gudbinayay, isagoo ka hadlaya haddana khaasatan in waddankii Soomaaliyeed duulaan guracan ee weliba aan ku tilmaanay duulaankii Soomaaliya shacabkeedii way ku lumi lahaayeen inuu yahay inuu soo gudbinayo, oo uu ka hadlayay in dhalinyarta Soomaaliyeed yani loo keenay calan dhowr kalar leh oo weliba loogu magacaabo LGBTQ-ga ee calanka khaniisiinta ah, in dhalinyarta Soomaaliyeed loo keena la yidhi, haye, waxaan rabnaa xitaa heer dastuurka yani waxaa weye Soomaaliyeed in intii yani waxaa weye la dalbaday in lagu daro, oo maalmahan dambena aad arkayseen dastuurka yani waxaa weye qabyada ah la dhamaystirayay, dhamaystirkiisana ay ku jirta xitaa in meelo badan oo ka banbanaanaa in lagu soo darayay in nin iyo naag iyo macnaha qunfe inay jiri karto waddanka Somalia ku noolaan kara. Haddaba ninkan xalay xog wuxuu soo gudbiyey ah oo ku saabsan oo uu yidhi asagii xitaa waxaa weeye Howso Bro ninka ku magacaabeen ee youtuber weyn ah ayaa asaga su-aalo waxaa dhex maray oo yani saa hadda arkaysid ah, su-aalo yani aad cajiib u ah, oo weliba Howso Bro markuu weydiiye aan yidhi waa su-aalaha allaylaha adiga aad weydiin lehed ninkan. Wuxuu soo saaray ninkan oo uu yidhi waxaan macnaynayaa LGBTQ-ga, yani waxaa weye erayadaasi abbreviated-ka ah ee lasoo gaabiyey ayaa macneynaya buu yidhi. Haddaba marka macnadu macneeyey waxaa jirta yani dadka yani uu ku tilmaamay in locationada ay kala joogaan magaalada Muqdisho. Uu soo saaray maapkii, uu soo qaatay qariiradda, wuxuu soo qaatay magaalada Muqdisho in macnaha ay ku nool yihiin dadyow badan oo maanta diintan Catholiga loo yaqaano, waxyaalahan Christianityga, waxyaalaha loo yaqaano khaniisiinta, in macnaha waxaas oo dhan magaalada Muqdisho maalmaha dambe lagu faafinayo. Dhalinyaro fara badan buu soo gudbiyey, waa taa arkayseen. Yani dhalinyartu soo gudbiyey waxaa kamid ahaa wiilkii xabsiga yani ilaa hadda warkiisa aan lahayn loo taxabay, ninkii Ashraf ahaa. Haye, Ashraf waa taqaanin dabcan, ninkaasaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa wiil yar oo isaga laftigiisa uu sheegay ay isaga qaraabo dhow ay yihiin, sidoo kalena uu ka haya lambar WhatsAppkiisana mar walbaba yani waxaa weeye muuqaalada uu soo geliyo iyo waxyaalaha uu soo geliyo ku saabsan yihiin gaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba magaalada Muqdisho ku sugan. Halkan waxaa igula sugan saaxiibkay Gooni oo aan doonayaa inaan dhowr su-aalood oo ku saabsan Xuseen oo yani waxaa weeye baashii ka dhigay yani waxaa weeye exaggerated, mis baashi wuxuu dhaafiyey xadkii loogu talagalay. Gooni, horta soo dhawow. Waxaan rajeynayaa horto bal Xuseen, adiga laftigaaga saa sheegtay qof yani waxaad tihiin aad iskugu dhow, waad istaqaaniin oo weliba yani shaksiyan ahaan waa taqaanaa, yani waxaa taqaanaa xitaa shaksi ahaantiis keliya ma ahane. Xuseen shaksigii uu ahaa waagii Farmaajo ka hor iyo waagan hadda Xasan Sheekh Maxamuud u yimaadeen maxay ku kala duwan yihiin? Waagii uu joogay Farmaajo, Xuseen researchkan faraha badan ee weliba daraasaadkan hadda uu sameynayo ee xogahan iska soo daba dhadhacayo xarunta Xalana ku saabsan ee yani waxaa weeye dadka Soomaaliyeed Yani sida duulaanka loogu soo yahay iyo macnaha inuu ka dhigaybo Xalana in shalay maanta la hagaajiyey. Bal Gooniga, kusoo dhow.
Waa ku dhow horta, Aro, waa mahadsan tahay. Arrintan horta waa arrin la yaab leh. Ninkan waa nin markaasi baraha bulshada caanka ah, inta badanna waxyaabaha ku mashquulsan waxaa malaysaa qaab qabiilaysan inuu wax u xeenayo.
Aad weyn.
Matalan Farmaajo markuu joogay Xalana way jirtay, waxaan qaniisiintana way jireen.
Aad weyn.
Dowladda xil iskamay saari jirin, mana dabageli jirin, kumayna mashquulsanayn.
Aad weyn.
Tii hore Xasan Sheekhna way jireen.
Aad weyn.
Tii Shariifna way jireen.
Aad weyn.
Marka hadda waxaa malaysaa nacaybka Xasan Sheekh in ninkan uu hadda uu u beegsanayo Xalane.
Aad weyn. Aad weyn.
Xalane Xasan Sheekhna kama wadi karo, Farmaajona kama wadi karo, Shariifna kama wadi karo, qof kalena iyo Khayre iyo balaayo kalena kama wadi karaan.
Aad weyn. Aad weyn.
Waa meel la degan yahay. Xalana waxay samaysaa dhaqaale adduunka soo qaadaa.
Aad weyn.
Dowladda iyo ayagaa kala qaybsado.
Aad weyn.
Dowladda waxay 50 milyan soo qaadnay, 25 qaata, 25 aan qaadanayna.
Aad weyn.
Dowladda 25-teeda milyan qaadanay, budgetkeeda ku darsanaysa.
Aad weyn.
Marka Xalana kuma mashquusho arrintan hoose. Marka qaniisiinnimada iyo waxyaabaha kale iyo dumara kilada lagala baxaa iyo waxyaaba badan dadaa la waayey, waxaas way jirtaa.
Aad weyn.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaas in si gooni loo dabagalo, la ifiyo, waa fiican tahay.
Aad weyn.
Laakiin wixii inaad ka dhigto wax Xasan Sheekh uu leeyahay ama wax Xasan Sheekh uu sameeyey ama mas-uulkii haddaa ka dhigto, wixii la yaabi kula noqonaya, dadkana waa kula yaabaya.
Aad weyn.
Nacaybka Xasan Sheekh aad u qabto iyo jaceylka Farmaajo u qabto wax micnaha Soomaaliya uma sameynayso.
Aad weyn.
Waxaa muhiimaddu ay tahay waxaa ka hadlaysid hadafkaada inaad ku ekaato oo aad sheegto, wax ifiso, laakiin qof aadan ku xumayn. Waxa aad sheegaysid, matalan haddii qaniisnimada ay wax xun ay tahay, qof walbana uu og yahay, adiga inaad tirahda qaniisnimadan waxa ka dambeeya dowladda Soomaaliya, haddaad tirahda qalada kuu noqonay. Sababto Ashrafka iyo nin kaloo xiran iyo kuwo nin oo dhar naagaad gashto oo qaniis ka dhigay, waxaasoo dhan dowladda xirtay.
Aad weyn.
Dhaqamada lagu aqoona Soomaalidana kamid tahay.
Aad weyn.
Nimankan reer galbeedkana Soomaalida waa dhex kale. Waxyaabo fara badanaa jiro, qaniisnimadaasaa jirto, gaalaysiin kalaa jirto. Waxaa jiro in dadka ragga, maxaa la dhahaa, sheeg shiica laga dhigo, haweenka shiica laga dhigo, dhaqamo aad u fara badan ayaa lagu soo kordhiyay, dhaqaalana lagu bixinaya.
Aad weyn. Aad weyn.
Marka arrintaas in laga digtoonaado oo si caadi uga hadlo way fiican tahay, laakiin waxaa aada u xun inaad wixii aad ka dhigto wax dowladda Soomaaliya ay sameynayso, dowladdina ayadaa wixii la dagaalamayso.
Adaa umahadsan tahay, Gooniyow. Ninkan horta Xuseen Jaamac adaa iga yaqaan, aniga si fiican uma aqaano xogihiisa. In badan aniga laftirkeed dadka xogaha ka qaataan ku jiray, oo yacni markuu soo gudbiyo wuxuu hadaladiisa inta badan kusoo celceliyaa in yacni Xalane, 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 Xalane. Waan ogna wax ka socdo. Xalane waxay jirtay tan iyo yani dowladda hadda Xasan Sheekh, dowladdii koowaad oo isaga xisbigiisii ee 2017-dii waaguu soo gelayay, waagaasay ka horeysii joogeen xitaa. Xalane waan ognahay waqtiga yimaadeen iyo howlgallada ee magaalada Muqdisho iyo weliba waxa magaalada Muqdisho maanta ay ka hayaan, faa'iido iyo faa'iido darro labada waa ay la joogaan, ilaan iskama yimaadaan Muqdisho. Waxay ka hayaan dowladda iyadaa naga og annaga. Haddaba ninkan wuxuu kusoo celcelinayaa inuu leeyahay dowladda waa in tallaabo sharci ay ka qaado dhalinyar badan oo uu farta ku iftiiminayo dowladda. Markii yani uu soo gudbiyey ninkan Ashraf xogaa, horta ninka keena isagu ahaa. Markuu Ashraf soo gudbiyey, waxaa dhacday dowladda inay daba gasho. Dabagal badan kadib dowladdu waa ay xirtay, laakiin xogta soo baxday oo dowladda haddana ay sheegtay tiri Ashraf oo keliya ma ahan, kuwo badan baa jiro magaalada Muqdisho, waan ognahay ee waxyaalahan buunbuuninta hala dhaafo weli. Laakiin isaga wuxuu ku socdaa waddadii ahayd in dowladda yani waxaa weye xoogoo lid ahaan uu ku yahay, uu leeyahay dowladda mar walbaba yani waxaa weeye inta waxaa ka qabtaan, inta waxaa ka qabtaan dhan. Yani markaa fiirsan siyaasad ahaan uma hadlo, oo yani qofka hadduu siyaasad u hadlo waa la fahmi karaa, oo hadduu u hadlo wacyigelin bulsho oo mar walbo yani waxaa weye different topics soo qaato, oo yani topicyo kala duwan oo ciwaano intuu usoo samaysto u dhaho waxaan ka hadlaynaa maanta siyaasadda, misena waxaa weeye Itoobiyaanka ee maanta waxa waddanka maanta kusoo duulay, iyo haddii ay noqoto Oromada waddan ku jirto ayaan ka hadlaynaa hadduu dhihi lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin wuxuu ka hadlaya waxay tahay uu kusoo celcelinayo maanta oo dhan qaniisiinta Xalane ee yani waxaa weeye ee dadka la gaalaysiinayo Xalane, yani Xalane, Xalane, warkiis dhan kusoo kokoomay. Haddaba marka bal su-aal yaraan kaa weydiiyey, Farmaajo waa uu joogay, yani waad ogtahay laftigaaga dadku waxaa kamid ahayd Xalane, yani waxaa weeye xog dheeraad hadda ka hayo. Waa ogeed Xalane waxay ka shaqaynaysay, xitaa Farmaajo inuu isku dayay inuu yani waxaa weye dhaho iga baxa, iga kaca, wixii ka dhac waad ogeed. Haddan oo ay joogtana waad ogtahay oo xog dhammaystiran baa ka haysaa oo waxay hayaan oo saa hadda sheegto waxaa tiri deeqsi, yani deeq waxay keenaan ah oo service ah oo yani waddanka inay dhaqaalihiis u kobciyaan ah. Ma kula saxan tahay adiga Xalane dabcan hadda waddanka inay sii joogaan oo yani waxaa weye waxyaalaha hadda socdo oo ninkan uu gudbinayo in yani wax xun ay tahay, mise waxaad is leedahay Xalane in wax laga qabto way habboon tahay, laakiin baashi sida loogu talagala maaha?
Horta Xalana ku sheegay, Xalana haddii loo soo jeesto, dowladda usoo jeesato, ee laga ceeriyo dadka, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ku sugan halkaas ee safaaradaha iyo waxyaabaha faraha badan leh, horta Soomaaliya culeysa lagu beerayaa, dhaqaaqeedana waa yaraanaya.
Aada weyn.
Dowladnimadeedana waxa waaye waa la caburina.
Aada weyn.
Sababtoo ah hadda ayaga waxay meesha u joogaan NGOs waay, dhaqaale adduunka qaadaan, waa qaybay cunaan, qaybna waxay siiyaan dowladda inay qaadanayseen oo soo sheegaan.
Aada weyn.
Naata kor Khayr wuxuu ku yidhi lacag 50 milyan kusoo qaadnay, 25 qaado, shan labaatanna annaga qaadan. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaan idin sheegaa, shan lacag 50 milyan haddaa annaga noo soo qaadan, madaxana ku keenteen, nagu wareejiya. Haddaa idinku soo qaateen, idinka qaata. Noo kala wada Khayr wuuna ka tegey. Ka dambe waxay dhahay, niyo caalamkaan ku cigoobanaay, ninkan nin madax adag waa, 50-ka milyan aan siino.
Aada weyn.
50-ka milyan ku wareejiya.
Aada weyn.
Marka sanadkii dambe mayse soo gaarsiinba, Nairobi meelo kale kula kala wareegay baasha.
Aad weyn.
Hadaa u gaarsiino wuu ku tagaa baasha.
Bas waay. Aada weyn.
Marka nimankan horta dhaqaale fara badan NGOs u joogaan, laakiin arrintan qaniisnimada iyo waxaan dowladda waa la dagaali kartaa. Matalan Xalane control oo leeyahay oo laga waardiyo ATMIS iyo wax kale ay joogaan iyo ciidamo caddaan, dowladda control kale ayay u sameynaysaa oo Xalane kasii fog oo Xalane intaa la gelin ah, sababto Xalane hal iridaa laga galaa, iridas laga gelaayo baaraysaa cid kastoo mees gelayso, sababtoo shaqaalo baa jiraa lagu leeyahay, shaqaale saaran dadaa loo wadaa, gabdhaa la geeya, waxbaa la geeya, waxaasoo dhan in la control loo baahan yahay oo dowladda control kale intay samayso, dadkan kala daba gasho meesha u socdaan iyo waxay yihiin iyo waqtiga soo baxayaan.
Aan kaa dhexgalay, Gooniya, waxaa jirto gabdho la dhoofiyaa la sheegaya Xalana gudaheeda.
Gabdho la dhoofiyo way dhici kartaa. Meeshaan meel oo waxaa waaye horta qarbadan waay. Meeshaan dadka la geeyo horta waxa ka shaqeeya dhibaatadan iyo waxa Soomaalida dhexdeeda dhibka gaarsiiyo ama cudurkan iyo waxaan faafinayo ama qaniisnimadan faafinayo waa Soomaali kale, ma ahin wax kale. Ani Soomaalida lagu adeegsana qof wejigaada le, diinta kula haysto, afkaada yaqaana lagu soo dira, sababto waa dhaqan oo inta badan lagu yaqaano dadka reer galbeedka aday isku adeegsanayaan. Marka taas halisteeda leedahay, dowladdu inay daba gasho, cid walba wax lagu sheego, farta lagu fiiqo, inay qabato xaqa u leedahay, inay control kala sameyso dadkan ay daba gashana, soo ogaato dadka la waayo xataa in dabagal ku sameyso, ayadana waa muhiim. Marka Xalan waxaan dhihi lahaa dowladda ilgaar ha ku egto.
Aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Barnaamijkeena aad baan kusii dheeraanay, dabayaaqada ayaan joognaa iyo weliba gunaanadkii. Bal ninkan adiga laftirkiina hadda i daawanayo, kolley fikradiina waad kasoo dhiiban doontaan. Aniga ahaantayda uma soo qaadin muuqaalkan bal ninkan inaan ku karbaasho, balse waxaan la yaabaa waxay tahay ninkan xogaha uu soo gudbiyo waa xogo dabcan inta badan lagu kalsoon yahay, balse haddana waxaa daba yaallo su-aalooyin markaad aragto aad iska weydiinayso ah ninkan xoguhu soo gudbinayo waagii Farmaajo uu joogaybo, yani dowlad bay ahayd, dowlad dhisan oo weliba aad loo taageersan yahay, ilaa hadda la jecel yahay, oo magaalada Muqdisho iyo weliba Soomaaliya meel walba ay joogtabo ilaa hadda la leeyahay Farmaajo, Farmaajo. Laakiinse ma ay jirin xogo ku saabsan in yacni kicin bulsho ama ka dhan ah in madaxweynaha dhan siyaasadeed iyo dhan arrimo bulshoba laga soo galo. Horta yani weligeed ma ay jirin, ma ayna dhicin. Laakiinse waxaad dareemi kartaa oo aad arki kartaa keliya in ay tahay ninkan in isaga laftirkiisa dhanka yani waxaa weye siyaasadda uu dhinac kasoo gelaya. Xalay waxay isqabteen ninkii Hosow Pro ahaa oo weliba yani youtuberka weyn ahaa. Waxa uu weydiiyey dhowr su-aalood oo ilaa haddeertan laakiin qaarkood uusan ka jawaabin. Waad soo daawan kartaa muuqaalkiisa, waadna arki kartaan muuqaal kordhaca haddaan dhigay. Halaa yarka waxaan ka soo gooyay waxay ahayd yani macnaha uu noo fasirayo ee weliba iyo siyaabooyinka kala duwan uu u fasirayo yani dhowrkan, yani calankan dhowrka kalar leh oo weliba haddana bulshada Soomaaliyeed maanta loo adeegsanayo qaarkood in laga dhigo waxaana nin ahayn ragna ahayn in laga dhigayo, yani in uu noo soo gudbinayo uu leeyahay tafaasiisha uu ka bixinayo muuqaal walboo soo qabtana uu soo qaatana waa uu ka hadlaa. Ma diidanin in bulshada la wacyigeliyo, wax loo sheego kuwooda yani waxaa weye dhibaatada maanta kusoo wajahan ee dalka halaaga kuwooda in laga qabtana ma diidanin, laakiinse in hal mar research aad soo samayso oo yani full document intaa keento aad dadka la soo wadaagto aad bay ayadna u wanaagsan tahay, oo ma wanaagsana in mar walba yani waxaa weye aad bariiseen mise aad ka samayso muuqaalo adiga sidai adig kula noqoto un afkaartaada intaad meel la soo istaagto dadka aad ku qanciso. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka haddana ku dheeraa, muuqaalka noolay gareeya oo subscribe noo saara haddii aan ugu cusub tahay waxaan leenahay. Sidoo kale nagu soo dhawow meesha gudan dhacsi gambaleelkana furo, muuqaalka xigo saan kuula wadaago midka xigo. Waxaan kule intaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.